Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, war asxaabta ciyaarihi waa kabti ka dhigana waqti baana sii haya. Idinkoo mahadsan channelka haddaan subscribe dhin, subscribe saar. Waxaad tigsanaa meel dheer mar walba idinku soo celceliya. Idinkoo mahadsan channelka haddaan subscribe saar, subscribe saar. War asxaabta ciyaarihi waa kabti karinta ka dhigana. Xaashaa ninkii Xabi Alonso xalli lagu kala baxay iyo Manchester United oo Michael Owen oo tababar u magacaabatay. Iyo waxaa kaloo rabnaa inaan kusii dheeraa inaan kabti karinta kasii dhigno ciyaarta xalay Liverpool iyo qudheeda. Waxaa rabnaa inaan sii faahfaahina Al Hilal iyo Al Nassr. Iyo war saaxiib yaal, idinkoo mahadsan channelka haddaan subscribe dhin, subscribe saar. Aan ku bilaabnay horta ciyaarta xalay ugu horreysay Al Hilal iyo Al Nassr oo lagu kala baxay, laakiin reer Ronaldo waa ognahay halkooda goola ka badan, halkooda goola ka badan oo Ronaldo u dhaliyo, halkaas goola ka badan ugu dambeyn. Laakiin ninka Ronaldo ay halkiis gool oo ku turtay, halkiis gool oo ku turtay bad, laakiin halkii gool hadduu ku turtay ninkii, laakiin waa laga badiyay. Horyaalkina waa laga sii dheereystay xisil waa waxaana loo ciyaarta waxay horyaalkan waxaa lagu kala ahaa Al Hilal 37 iyo 38 iyo ninkan iyo reer Al Nassr iyagana 31 oo ninkii Ronaldo ahay mar kale wuxuu islaa sanadkan koobka jiido islaa 10kii kulan ugu horreysay ciyaarta usaa hogaanka haya 13 ciyaarta markay maraysana waa laga haya hogaanka, waa laga haya reer Ronaldo. Marka waana sanadkoodii kalenta ee haddana koob la-aan ay bixiraan. Waxaa islaa sanadkan koobkan Sacuudi Carabiga ku cimaamadoos dhahay, Pro League ku cimaamadoos dhahay, laakiin still weli laakiin uma muuqato. Reer Hilal is markii waa iska reebeen, si usoo daba ordayan, usoo daba ordayan, waa iska reebeen oo ninkii Ronaldo ahay meel meesha shaa loogu soo tagay si naftirkiisa halkiis gool ku turta. Laakiin reer Ronaldo mar walba Real haduu dheed, haddii Juventus uu dheelayo, haddii Man United laga badinayo, haddii Chelsea laga, haddii Man United laga badinayo, haddii Real laga badinayo, haddii Juventus laga badinayo iyo haddii Al Nassr ba laga badinayo, keliya ayaga gool gool dad gool dad guul ma ahayn, dad guul ma ahayn, micnaha inay badinayaan dad rabo ma ahayn bad, laakiin gooshooda basa ugu muhiimsan inay gool dhaliyaan basa ugu muhiimsan dafan soma. Laakiin ugu dambeyn ninka Ronaldo xali goolkiisa uu ku tuurtay, laakiin horyaalkii waa laga sii dheereystay, hogaanka waa laga sii dheereystay oo ninka Ronaldo meel shishaa loogu soo tagay. Marka 38 oo Al Hilal iyo 31 oo ah Al Nassr. Marka ciyaar saasay maraysaa. Marka saaxiib yaal, waa fahansama. Marka reer Ronaldo waa ku diyay. Marka horyaalna sanadka ma qaadi karaan, waa la iska sii reebay ayagoo daba ordaayaan. Xilli reer Liverpool iyaga naftirkooda xalli Copa del Rey ay badiyeen oo win ay ku noqdeen ugu dambeyn afar gool. Afartii gool waxaa kala dhigeen Frimpong, Dominik Szoboszlai, Jeremy Frimpong, Szoboszlai, Hugo Ekitike iyo Florian Wirtz. Laakiin ragga kaliya iga khilifya waxay tahay Hugo Ekitike iyo Florian Wirtz. War hal meel may kasoo bixin aa leedahay, hal meel may kasoo bixin, hal horyaal may ka dheeli jireen is leeyahay bismi, hal horyaal way ka dheeli jireen, laakiin waxaa is leedahay halka wax may kasoo bixi jireen, halka hore say isku fahamsan yihiin. Laakiin ninkii Nketiah goosoo ka caawinaya Florian Wirtz iyo Florian Wirtz goosuu ka caawinaya Nketiah, goolashaas haddaa aragta adaa yeebisa ku dheh, madaxa qabsan aa ku dheh. Marka reer Liverpool xali waana waale. Marka Nketiah iyo Florian Wirtz iyaga naftirkood waa la yaabeen xali. Florian Wirtz gool iyo gool caawin, gool iyo caawin oo Florian Wirtz lahay, Nketiah gool iyo caawin isaga naftirkiisa. Dominik Szoboszlai iyo Jeremy Frimpong iyaga naftirkoodna waa ku kala tuurteen. Ciyaartooda 4-1 ku kala dhamaatay, reer Liverpool oo afar iyo reer cidda kalenta kusoo horjeedo hal gool. Marka reer Liverpool Nketiah iyo yarkii ay dhahayeen Dominik Szoboszlai, ma yarkii ay dhahayeen Nketiah iyo Florian Wirtz iyaga naftirkooda xal waa iga yaabeen. Marka goolasha iska caawinayaan, gool inta lagu soo koobi karo mana waa fahansamo. War ciyaarihii waaba gabtii karinta kasii dhigeena, kuma sii dheeraaneen. Marka xilli ninkii Xabi Alonso ay ugu dambeyn lagu kala baxay. Ninkii Xabi Alonso ayna wuu ogaaday inay kooxdan Real Madrid inuusan maamuli karin oona meesha laga saari doono ogaay, kadib markii Kylian Mbappe ciyaartii xalay ay ahayd Barcelona iyo Real Madrid finalka ciyaartii ahayd. Kadib markuu arkay Mbappe uu dhahay, "War saaxiib yaalo, kaali, Barcelona ayaga safay noo galeen, kaali anagana safa oo galnay," oo Mbappe uu diidayo oo maya oo maya dhahay. Mbappe mar waxaa la arkaya haddii ninkan Xabi Alonso soo wacayo Mbappe oo kaali dhahayo. Marka ninkan, marka ninkii Xabi Alonso wuu iska ogaay dadkan player intaa madax adag oo waaweynka oo isla weyn oo isla qaan isla waaweyn inuusan maamuli karin wuu ogaay, laakiin ugu dambeyn waa lagu kala baxay, laakiin waa la ceeriina lama dhahay. Marka waa shi lagu heshiiyey Xabi Alonso iyo reekan reer Xabi Alonso iyo kooxda ku kala heshiiyeen alla. Marka Mahrez iyo Perez marka saxankii yaa loogu madaxa loogu dhufan alla. Marka Xabi Alonso ku dhacday, laakiin lama ceerina leeyahay, lama burina laleeyahay, maxaa yeelay waa ku kala tashanaa. Marka Xabi Alonso ugu dambeyn 34 kun oo kooxda hogaamiye waa 34 kun oo keliya ka hor, 34 kun oo keliya wuxuuna kamid noqday, wuxuuna kamid noqday ciyaaryahanada keliya, micnaha tababarayaasha keliya ee gaari waayaan 50 ciyaarood, 50 match iyagoo hogaaminayaan ay gaari waayeen. Marka kooxdooda kamid noqday. Marka ninkii Xabi Alonso waa lagu kala baxay, waxaana magacaabay ninkan lagu magacaabo Alvaro Arbeloa ee isla soo ciyaari jiray Real, iskala soo ciyaari Liverpool, iyada qudheeda waa isla soo ciyaari jiray. Marka Real Liverpool iskala soo ciyaareen Alvaro Arbeloa iyo Real Madrid xataa waa iskala kasoo kor ciyaareen. Ninkaasa marka waa lunkii Xabi Alonso waa lagu kala baxay. Ninkaasaa marka gaarsiin ahaan loogu dhiibaa intii seasonkan ka dhiman, ninkaasaa sii hogaaminaya. Marka Arbeloa ninkaasaa sii hogaaminaya. Marka ninkii yaqaana yaqaan Arbeloa. Marka ninkaasaa tababarka Real Madrid loo doorto, marka saa tababar sii noqonaa intii seasonkan uu ka dhamaada. Marka reer Real Madrid meeshaas ugu soo tagnay, xilli reer Man United iyo naftirkooda ee doorteen tababare kalente, Michael Carrick midkay dhahayeen, Michael Carrick.
Kaaskas markay dhahayn igis naftirkiisa ay tababar u doorteen oo reer Man United ninkaas ay tababar ku noqdeen oo tababare ninkaas ka dhigteen, oo ninkaas waaba tababara Man United oo war ninkaasna koob dhanna ma ciyaari. Reer Man United koobabka dhan waa laga soo reebay, hal Premier League u yaalo. Waa ninkaani labadiis kulan ugu horeysa waa heshiiyeen. Marka waa laisku kala dhamaaday, ninka heshiisa ka dhacay, waa laisku kala dhamaaday. Marka labadiis kulan ugu soo horeyso waa laba koox oo tartamayaan, horyaalka u tartamaya. Marka horyaalka isku hayaan Arsenal iyo Man City oo kala bixi rabaa. Marka labadiis kulan ugu horeyso Arsenal Man City oo ka war ninkaas deetaana isku dhici doonaa. Marka reer Man United iyo ninka Michael ayagna mar dhow madaxa isku dhafa doonaa. Marka waa faana Soma. War marka saaxiib yaal, saas waa. Marka inta saaxiib yaal, marka saaxiib yaalna ay maqlaysaan rajana insha Allah. Xilli la leeyahay ninkii halka ninkii kalar ninkii dhahayn ugu dambeyn waa Tottenham ninkaas, here we go. Waana suuq afgembiskii ugu weynaa suuqa laga sameeyo afaan Soma. Marka ninkii odayga ahay marka waa Tottenham Spurs, Tottenham Spurs oo ku biirayo horyadana waa jirtaa. Marka taasna ila eega. Marka shacabta subscribe team, subscribe saar idinkoo maasan. Haddaan subscribe saar, subscribe saar. Intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel dheer aad tigsanay, channel subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.